Annagu waxaan ku baaqaynaa haddaan Selel iyo Awdal nahay, nabad baan ku baaqaynaa. Nabadgelyadaasaa lagu caanamaalay, nabadgelyadaa sida loo hayaha loogu cuno baasha. Yaan la gembiin, yaan la gembiin baan leeyahay.
Cidda dawlad la'aanta sheegaysana waxa weeye ee dawladi ma jirta leh, dee dawladday u taallaa iyo tallaabo sharciga ka qaadda weeye, tallaabo sharciga inay ka qaaddo weeye. Shacabka Somalilandna waxaan u sheegaynaa inuu dalka dawladi ka jirto. Hadduu nin dan lihi kaa carqaladeeyo nabadda, dee aday kuu taallaa. Annagu haddaan nahay gobollada Awdal iyo Selel, haddaan dhaqankeedii nahay, haddaan dhallinyarteedii nahay, haddaan waxgaradkeedii nahay, gebi nabadgelyada iyada annagaa ilaashanayna.
Waxaan ku taageeraynaa xukuumadda dalka ka dhisan hadda iyo shuruucda dalka u yaalla. Waxaan kaga soo hor jeednaa ciddii liddi ku ah ama saa kale wax dawladii ma jirto, waannu kaga soo hor jeednaa. Gobolladan joognaa waa nabad, Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa. Xukuumadda iyo talada maanta haysana waynu taageeraynaa.
Waxaan taageersannahay dawladda iyo xukuumaddii awalba jirtay, aad baanu taageersannahay. Dadkana waxaan ka raalli gelinaynaa hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee ahaa waxba ma jiraan. Hadalkaasi aad buu xataa siyaasadooda waxbuu yeelay. Malaha baasha way ka tanaasuleen. Dee hadday ka tanaasuleenna waxa fiicnayd inay nabadgelyo uun ay ku dhaqaaqaane, inay waddanka khalkhalgeliyaan ma ahayn.
Waxaan leeyahay anugu dadkii ka hadlay hawsha, waar qabaa'il waan dhaafnay, inagu celinina. Dawlad baan nahay, dawladnimaa ina deeqaysa. Ninka dee maanta qabaa'il doonayaa dawladdan waxba kama rajaynayo. Ha naga carqaladaynin dawladda jirtaan leh, ha naga ceebaynin. Dawladdu go'aanka ay qaadatay baan taageeraynaa. Doorashana waa laga hadlay. Ninkii doorasho doonayow miiska isku soo diyaargaloowo, musharaxnimadaada dee u soo diyaargaloowo, doorashada gal.
Abwaankii aan jeclaaye Gaariyana wuxuu yidhi: gegaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa cidday shacbigu u gartaan. Gegada ciyaarta iyo ku soo noqda garoonka. Waxaanu tala nin weyni yidhaahdo iyo tala nin xil doonayaa yidhaahdo midna ma aha. Ragguna meesha way ku caajiseene, xisbiyadaasi inay soo beddeshaan baan ka codsanaynaa. Labada nin meesha way ku caajiseene. Waxaana laga masayrsan yahay nimankan cidhifyada ee ururada furtay.
Waxaan kaloon taageersannahay muddo kordhinta guurtidu samaysayna, aad baan u taageersannahay. Shalay baa kii ka horreeyey loo kordhiyey, kii kale ka horreeyaa loo kordhiyey, maantana Muuse waa loo kordhiyey. Waxa li iyo wax ka jira haddaan nahay gobollada, nabadgelyaan haynaa, nabadgelyaan haynaa, nabadgelyadaan ku caanamaallay ayaan maantana haynaa.
Ninka balaana loo saala kursina u soo socdaa, dee isagana waa lagu gilgili. Annagu waxaan leenahay cid kastoo nabadgelyada calqadanaysa waxaan ka nahay against, apologiesna waan ka bixinaynaa, waananu ka simannaa yar iyo weyn. Waar waxaan leenahay bahashi wadajirkaa gorofka caanaha loogu wada cabo, hadday diidda adna kaaga dhinaca laga daloolin.
Saddexdan xusbi, labadan xusbi mucaarad ee soo taagan, dee doorashay doonayaan, doorashana waa la soo wadaa. Waxaanan taageersannahay xusbiyada furan. Annagu kirishboy umaan ka nahay qoladeeda gees darafyadu. Dawladdii aan kirishboyga ka ahayn dee waa diidno, xusbi baan samaysanay. Xusbiga iyagaan doonaynaa inuu doorashada galo, inaan dirawal ka noqonnaan doonaynaa xukuumadda. Haddaad adiguuni labadii saddexdiina xusbiguuni damacdeen dee inaad ku noqnoqotaan, ma soconayso.
Doorashooyin baynu soo galnay, waxaynu iskugu qori dhiibaynay waa doorasho. Waxa weeyaan madaxweynaha madaxweynuunbaa beddeli kara, baarlamaanna baarlamaan baa beddeli kara, guurtina guurtuunbaa beddeli karta. Waar ninkan tolla ayaa ree hebelayda hayow, waar sidaa waxba laguma helo. Waar waad ka dhacday siyaasadda ee waxaan ku leeyahay si wanaagsan uga fadhiiso.
Furitaanka uu furay madaxweynuhu ururada siyaasadda ee xisbiyada badanoo furay xisbiyada siyaasadda, waxaan leeyahay mucaaradka hashullaanka ma ilaaleyda may arag. Waxaad Tidhaahdeen maanaan aqoonsan, aqoonsigii waan kala noqonay madaxweynaha. Horta madaxweynaha shacab baa doortay. Waxaan leenahay Somaliland nabad bay ku caanamaashay, waa nabad, nabadda ha lagu soo dababaalo.
Waxaan xisbiyada mucaaradka oo aan ka tirsanaa anugu weliba aan u sheegayaa, waar nabaddu idinka laydinka baryi maayo. Waxaanan u sheegaynaa ummadda Somaliland, waxay xisbiyada mucaaradkii ku dhawaaqeen waxba kama jiraan. Sida maanta loo ballan qaaday ee doorashada ka soo qaybgala oo kaalaya ayaan ini leenahay, la tartama ururada.
Wax alliyaalo wixii kale oo dhan wadahadal baa laga geli karaa, laakiin nabadda, nabadgelyada gorgortan laga geli maayo. Haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel, waxaan leenahay nabadda ha la qaato, nabaddana ha laga shaqeeyo. Asalkana system jira lama baabi'iyo, waa xaaraan.
Maanta waxaa taagan gabaygii Timacadda lahaa: isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay, labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa. Wanaagna kama dhexdhacoy reer haddaan ururin waayeel. Wixii eebba kala weeciyaa ma laha waan waan. Waa yahay haddaan layslahaynna weelma dhaansamo. War waa yahay ha lays yidhaaho oo miiska wadahadallada lagu soo noqdo. Ninka kursi doonayaana balaayayuuna ku baaqinoo xabbadiyo aanu ku baaqin.
Xisbiyada mucaaradka dejiya, waxaa wadi dejiya. Adigaan uqaashi gobollada Awdal waan diidnay, waxaa wadiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan ka hadeersannahay.
Annagu waxaan u taaganahay maanta nabadgelyo geyiga oo dhan inay ka dhacdo. Horena way uga jirtay, dadkuna waxay ku caanamaalaan nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, ka kursiga u ordayaana macnaha heli maayo waxa uu rabo, ka ku fadhiyaana heli maayo, oo faa'iida darray noqonaysaa.
Annagu waxaan leenahay xisbiyada waa 12, 12-ka xisbixii go'aan ay ku gaadhaan ayaa dalka u dana.
Haddaannu nahay oqaasha gobollada Awdal, Selel iyo Awdal, nabad baan nahay annagu. Nabaddaas aan ku caanamaalayno ee dalka iyo dadkaba u dana ayaa noo dana.
Somaliland oo dhan waxay yeeli karaan xusbiye ma jiraan, iyagunba iska xumeeyey, waxayna iska xumeeyeen dadkii shicibkii ee maxay ahayday u codayn lahaa yay iska xumeeyeen. Waxaan leenahay waar waxaanaad waddaan joojiyaan leenahay.
Laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.